Guddida qabaqaabada shirweynaha aya ka tashiga beesha Ciise Muuse oo ay weheliyaan madax dhaqameed ayaa kulan kula yeeshay magaalada Burco madax dhaqameedka bulshada ka soo jeeda deegaanadooda. Kulankaasi ayaa wafdiga ay wateen waxay ugu baaqeen dadka inay u diyaargaroobaan shirkaasi ugana soo qayb galaan si mug leh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay qurbajoogta beelweynta Ciise Muuse ee Kulan Global, inaannu u qabanno shir ay reerku ku tashadaan. Shirkaasi wuxuu daaran yahay shir siyaasada maaha, shir xusbi ma aha, shir aynu cid ugu tashanayno ma aha, shir aynu cid ka tashanaynana maaha. Waa shir ah beelweynta Ciise Muuse inaynu tashanno oo aynu aayaheenna ka tashanno. Dhammaantiin reer Burco iyo gobolka Togdheerba waxaan idin leeyahay, shirkaasi wuxuu dhacayaa bisha dambe 20-keeda, waxaanu ka dhacayaa goob ku taalla gobolka Saaxil oo aanu dib idinka soo sheegi doono. Waxaanu idinka codsanaynaa idinka reer Togdheerow dadkeennii hawdka deganaa inay idin gaadhsiisaan idinkoo naga raalliya.
Waxaan u mahadnaqayaa gobolka Togdheer, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ururada haweenka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wacan ee sharafta leh ee qiimaha leh ee aan noo soo dhoweyseen ee noola ajiibteen wixii arrinkii aanu idinla nimi ee shirweynaha beelaha beelweynta Ciise Muuse.
Beelweynta Ciise Muuse oo ay maanta yeedhmadani ay ku wajahan tahay iclaamintii shirweynihii labaad ee Ciise Muuse oo lagu qaban doono gobolka Saaxil. Shirkaasi oo lagaga tashanayo aayaha reerka iyo midnimada reerka iyo turxaan bixinta doorashooyinkii dhacay ee ina soo dhaafay. Sidaa laatigeed waxaa la yidhi waxa ilmaha u dana umushana u dana. Shirka Ciise Muuse waa maqadis, cidnaba looga magansan maayo. Mana aha in xukuumadda iyo shacbigeeda layska hor keeno. Waxaynu ku caanamaallay oo ay Somaliland halkan ku soo gaadhay wadatashi iyo isu tanaasul iyo midnimo reer waliba uu dhexdiisa ka sameeyey. Sidaa laajigeed in la yidhaahdo shirkii iclaaminta Ciise Muuse ee ay wadaan guddida Global, Kulan Global oo ah qurbajooga beesha Ciise Muuse ay ka soo qabanqaabisay inay shirkii reerka u qabato, in la yidhaahdo hudheeladii magaalada Burco lagu qaban maayo oo Daalo oo shirka lagu qaban lahaa la yidhaahdo waraaqaa naloo keenay oo xukuumaddii shirkaa way joojisay, arrintaas sax uma aragno.
Wax shar ku jiro oonu u shiraynaa ma jirto. Maalintii ugu hore shirka la iclaamiya waa anigii sheegay, cid u shiri mayno, cidna ka shiri mayno. Waxaanu u shiraynaa dantayada, dantayadaanu shira dantayada. Ta Ciise Muuse hadday hagaagtana waxaa hagaagaysa ta beelaha kale hagaagaysa, ta Somaliland baa hagaagaysa.
Shirkan beesha Ciise Muuse gelayso, anigu nin reer Burcaa baana, Cabdigoodabees baa la yidhahdaa. Anigoo keligii iyo beeshayduna wallaahi bilaahi tallaahi baana inay shiraan iyo inay iclaamiyaan nina ka abaashanayn. Ama ha weynaado ama ha yaraado ama maamul sare haayo ama yuuhayni, beeshu cidna ka abaashan mayso. Laakiin xurmay ahayd inaanu hay-adaha amniga ogeysiino in aanu iclaamintaa geynayno, waanay nagu waafaqeen, warqadda weyna siiyeen. Hoteelkii Daale maanta lagu shiri lahaa inan baa warqad dhigay oo yidhi ma garanayo. War shirkani shir siyaasadeed maaha baanu 300 jeernay, shir xisbi maaha. Inan baa nala socdo, inankaa deeyaan wadani laga urinin. Aniis Cabdilaahi Ciise Kulmiye ibadda wuu nala socdaa.
Ujeeddada aanu leenahay inuu shirkan u qabannay waa danta Ciise Muuse, siday isula qabsan lahaayeen ay isu turxaan bixin lahaayeen. Ma aha shir qarcalad aanu ku wadno dawlad iyo qabiilo iyo cid aanu u jeedno oo aanu dhibaato ugu shirayna ma jirto.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waanaanu idin sugaynay, waa timaadeen. Insha Allah waxaynu wada jaan qaadi doonaa sidii shirka a ugu tala gasheen ee habsamida ahayd. Waanu ka warhaynay oo waanu maqlaynay oo waanu idin sugaynay. Maanta laga bilaabana waanu idinla jaan qaadaynaa.
Annaguna waannu idinla waafaqnay haddaannu nahay gobolka Togdheer. Shirkaa waannu idinku soo dhowaynaynaa, halkuu yahayna waa laydinku imanayaa. Shirkaasina waa mutafaq.
Waxaannu leenahay waa ku mahadsantihiin qalqaaladaa aanugu timaadeen iyo shirkaa aanugu timaadeen ee beesha qoseeya, waa ku mahadsantihiin. Taasi waxa weeye tii idinka xaggiinna ahayd. Waxaa kaloo jira beeshu waxau dhaqanaa Inay horeba shirka u qabsan jirta waa u dhaqan, inay wanaag ku qabsatana waa u dhaqan, inaanay cidnaba wax ku yeelinna waa u dhaqan, inaanu turxaan shirkoodu yeelanna waa u dhaqan. Shirka noocaasa ee aan xumaanta ku jirin, ee aanan hiddo u lahayn inaanu xumaan soo dhex gelinno ayaanu qabanayna, diyaarna u nahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.